بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aalihi wa saxbihi wasalim. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh inoo idmay amba inoo oggolaaday in aynu mar labaad iskugu soo laabanno xalaqadeennii inoo soo taxnay ee aynu ku akhriyaynay kitaabka Altajriid asariix liaxaadiis aljaamic asaxiix. Waa axaadiis saxiixa, waa axaadiis rasuulka Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay, waa axaadiis ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii qiimiga badnaa ee Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim inuu inoogu sharciyaynaya wax. Waxaynu ku soo guda jirnay alwuduu, weysadii iyo wixii ku soo arooray. Waxaynu soo aragnay inaan weysale'i waxba layska aqbalayn. Waxaynu soo aragnay fadliga amba dheeraadka ay leedahay weysaysigu. Waxaynu soo aragnay qofku markuu weysaysanayo haddii uu shakiyo ma saddexdii jeer baad gacanta maydhay mise labaad maydhay, inuu inta uu hubo uunuu ku dhisuug tirada ka dhaqaaqo. Waxaynu soo aragnay in mararka qaar ay iska habboonta in weysadiiba la khafiifiyo oo marmar laga dhigo, mayane labalaba laga dhigo, laakiin dhammaystirkeedu inay tahay saddex jeer, wax saddex ka badanna inaan la oggolayn. Waxaynu soo aragnay qofku marku uu tegayo yacni beytmeyga ama xamaamka ama kaniifkaba waxaad tidhaahid inuu lugta bidix ku horraysiiyo isagiioo adkaar akhriyaya ay ka mid ahayd allahuma innii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'is. Waxaynu soo aragnay in haddii meel bannaan aad ku saxaroonaysa amba aad kaadi la fadhiisatid inaanad kaadidii ku hadlin iyo inaanad qiblada la qaabilin ama dhabarka u jeedin hadday meel bannaan tahay. Hadday dhisma dhexdee tahayse dhib male, wax dhibay leedahay ma jirto, dhismaha xaajis amba teed ku ah. Waxaynu soo aragnay qofku markuu istijoonayo, waana qaybtaynu ku jirna imanka, in istijadii lagu istijoon karo biyo, in lagu istijoodo, in lagu istijoon karo wax engegan uun oon laakiin laf iyo diga midna ahayn, saale iyo laf midna aan ahayn. Saalena lama oggola, lafna lama oggola, laakiin waxaad ku istijoon kartaa qori ama dhagax ama wax kale oo adag baad beddelkii biyaha isticmaali kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan labadaba inaad biyihii intaad horta dhagaxii isticmaashid ama warqadii imanka loogu talagalay wax bi'inaya aad isticmaashid, haddana aad biyihii aad ka dabageysid ood labadaba kulmisid. Haddaad dhagax qura ku istijootidna kugu filan, laakiin waa inay istijad inay meeshiina nadiifiso, tiro dhimanna uu noqdo. Haddii ay saddex baa kugu filan, haddii saddex ay kaadidii kaa bi'iyaan waa bas weeye. Mid qura saddexdiisa geesba waad isticmaali kartaa hadduu saddex meeloodoo la kala isticmaalo uu leeyahay. Haddii saddex ay kuu dhammayn weydood qoyaan weli sii yar dareentid, shan ka dhig baa lagu leeyahay, afara ka dhigine. Haddaad shantii aragtina waxba kuu qaban waayo, toddoba ka dhig. Waxaan ku jirnay qaybtaas. Ninku markuu meelaha iskaga soo istijoonayo bannaanada, sidii nebigu uu samaynayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inuu eeba yar iska qaato ama murjin waxaad tidhaahid ayaa iska habboon. Maxaa dhulku waa dhul adadagoo dirriyo adage, ha ku yaro jajafo, ha ku yaro jilciyo si aanay kaadidu ugu duulduulin. Mayane isagoo iska kaajaya bannaanka hadday wax ku soo yar dhaqaaqaan, ha iska husha iska idhaa, iskaga yar waabiyaanu bilaa hub noqonin. Intuu dee isku saale saale noqon lahaa ba isku daadin lahaa, isku saydhsaydhin lahaa, isku talleedhin lahaa. Xikmadahaasoo dhan baa ku jiray. Xadiiskeennu maraynaa waa wuxuu baab u yahay xadiiskani tilmaamaya in weysadii marmar ay kugu filantay.
Haddii ay biyihiiba kugu yar yihiin ama meeshiiba ay cidhiidhi tahay, inaad marmar qura maydhaysid, wejigii mar qura maydh, gacantii midig mar qura maydh, gacantii bidix mar qura maydh, waxa weeye isaga madaxu waaba mar un, lugtanna mar, lugtanna mar, inaad marmar ka dhigi kartid buu baabu yihi. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka ahaado labadaas saxaabi, Cabdillaahi iyo aabbihiiba, qaala wuxuu idhi: tawada'a, wuu weysaystay, annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalame, maratan maratan, marmar buu weysaystay, hal hal buu weysaystay, maratan maratan, hal hal, marmar ayuu weysaystay. Can Cabdillaahi bni Zayd waxaa laga wariyey, alansaariyi ahaa saxaabigii Cabdillaahi bnu Zayd, waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu idhi: ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalame, tawada'a, wuu weysaystay, maratayni, laba laba, maratayni, laba laba jeer, laba laba jeer. Waxaynu nidhi weysadii saddex baa u sarrayso, xadiiska dambaa tilmaami. Labana waad ka dhigi kartaa, marmarna waad ka dhigi kartaa. Saddex wixii ka badani ma bannaana, waa bidca, kiiskeedaa lagugu qaadi. Inagii soo warnay, waa teenna la maydhayo un, biyo socdun miyaad aragtay qalalo, looma baahna. Weysadii waa saddex, saddex kama biirin kartid, ilan waa cibaado, waa diin Ilaahay loogu dhowaanayo. Labana waad ku koobi kartaa, midna waad ka dhigi kartaa. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamay in laba jeerna laga dhigi karo, nebigaaba ka dhigay saddexdii oo asalkiina waa kan. Can Cusmaan ibni Cafaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallaha kaada Cusmaane. Cusmaan waa saxaabigii weynaaye jaliilka ahaa ee caanka ahaa weeye. Jannadiiba isagu wuu iibsaday, laba gooroo cajiiba buu sameeyey. Mu'miniintii waxay ka cabbaan la oo biyo la'aan ku hayso oo ceel yuhuudii uu haysto ayuu ceelkii yuhuudigaa nus ka iibsaday. Nus markuu ka iibsaday ayuu yidhi: maalinna anaa ka cabbi, maalinna adiga. Wuu fakiro, maalintiisii bilaash buu ka dhigay. Dee dadkii labada maalmood, maalin lacag iyo maalin bilaasha, maxay maalinta lacagta ka dhigay hadday bilaash beelayaan? Maalintii bilaash baa lasoo wada arooraa, maxaa kuwii xaggiisa ka jiray, intii xataa xaggiisa ka socotay la madhab ahaydna, adeerde lacag ma cid baa doonanaysa? Soo bilaash lama doonanayo. Maalintii bilaashkee Cusmaan baa la wada dhaansan. Markay maalintiisi micnaba yeelan weyday buu ihi: nuska kalena iga qaadaba. Nuskii kalena lacagtiisii buu celiyey. Markaa bi'ri jannadii ka mida buu ninkaasi iibsaday. Horta waa kow. Midda labaad, maalintii Tabuuk ee ninka bakhaylu lacagtiisa xejisanayey, isagu ciidankii 30,000 ee nin ahaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel buu isagu kafaalo qaado. Lacagna wuu keenay, gaadiidna wuu keenay, wixiiba wuu wada keenay. Markaasaa nebigu intuu saa u egay buu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: Cusmaan maanta dabadeed wuxuu doonaba ha sameeyo, waxba uma dhimaysee. Halka la gaadhsiiyey intan maanta wax kastuu sameeyaba wixii oo dhanba uu ku dhammeey weye. Kolley Cusmaan xagga xun tegi maayo, oo waan ognay, nebiguna wuu ogaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo waa kuwii jannadaba loogu bushaareeyey. Laakiin shaqadan uu qabtay maanta wax kastuu sameeyaa inaanay meelna kaga dhacayn buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ninkaa qaaligaa weeye. Haddana ragunbuu gacantoodii ku dhintay, ragunbuu gacantoodii ku dhintay. Can Cusmaan ibni Cafaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu dacaa, wuxuu u yeedhay Cusmaan, annahu Cusmaan dacaa, wuxuu u yeedhu yidhi: war bal ii keena biinaa'in, weel. Weel baa loo keenay biyo ku jiraan. Fa afraqa, wuxuu ku shubay calaa yadayhi, labadiisii gacmood, alaasa maraatin, saddex jeer. Faqasalahumaa, wuu maydhay. Eeg, weelkiibu afraqa wuu janjeeriyo, saasuu ugu shubay labadiisii gacmood, saddex jeer buu ku shubay labadiisii gacmood oo wuu maydhay. Saddex jeer buu maydhay, wuu faraxashay. Saddex jeer buu gacmihii faraxalay. Suma deed markii uu sidaa sameeyey ee uu gacmihii faraxalay, haddee adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, gacantiisii midig, fil inaa'i, weelkii buu geliyey, biyii buu iska dardarsaday. Marka halkan xikmad weyn baa ku jirta. Kol haddaad faraxalatid, biyihii waad iska darsanaysaa, gacantii waad dhex gelinaysaa biyihii, waad ku dardarsan. Innagana rag baa intay faraxasheen ayay war biyaha igu soo duulin bay ku leeyihin.
Warda biyaha igu soo duulinin, weysadaa malaha ka ba'aysa, kuwa malaha shaydaanka wuxuu dhigay. Waa kan xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii nebiga la noola. Gacmihii buu faraxlay saddex jeer, biyihii buu hadda gacanta gashanaya, wuu dardaraya, gacantii buu biyihii daray, suu ku shubay. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, wastanfara fiif buu yidhi. Eeg, biyihii intuu qaaday wuu luqluqday, markaasuu biyihii haddana sanka istanshaqa wuu nuugay biyihii, wastansara fiif buu yidhi, uu iska soo daadiyey biyihii uu nuugay. Suma qasala wuxuu maydhay wajahu wejigiisii alaasa maraatin, saddex jeer, wayadahi labadiisii gacmoodna alaasan saddex buu maydhay, ilalmirfaqayni ilaa labada kuraamood, ilaa labada xusul baan u jeedaa, labada xusul, ilalmirfaqayni ilaa labada xusul buu maydhay saddex jeer. Marka weysadii saddex saddexda ahayd. Suma masaxa bira'si madaxiisii buu masaxay, waa mar qura. Weliba waxaa qiimi badan inuu qofku saa intuu biyaha saa u qaado inuu saa yidhaahdo adbara suma aqbal, saa inuu yidhaahdo, saa inuu yidhahdo madaxa. Rag baa isan yidhahdo malaa, rag baa jiray aad u xariifiinahoo odaygii ibliisu si fiican ula teliyey, malaha gafeedha iyo feedhistii waxbay ilaalinaysaa malaha, mise weysadu talo bidaartaabay keentaa, mana warhayo. Waxaan u ilaalinaya bal adigu garo, san buu yar leeyahy. Waxaad mooddaa inuu ka baqayo nabar boog inuu taabanayaad mooddaa saa. Sidaa maaha weyso. War weyse inta saa tirahay sidan dhe, ku soo rog baash, madaxa wada gaadhsii biyaha, madaxa wada gaadhsii. Suma masaxa biraasi madaxiisii buu masaxay. Suma qasala wuxuu maydhay rijlayhi labadiisii lugood alaasa maraatin saddex jeer, ilalkacbayni ilaa labada kuraamood. Suma qaala wuxuu idhi Cusmaan, waa aya ninka biyo ii keenayidhe sidaa u weysaysanayey? Waa Cusmaan. Suma qaala wuxuu idhi Cusmaan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka rabbi wuxuu yidhi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, man tawada'a ninka weysaysta naxwa sida wuduu'ii weysadayda haadaa taniya, naxwa wuduu'ii sida weysadayda haadaa taniya ninka weysaystaa, suma sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood, laa yuxadisu iyadoonay ugu sheekaynayn fiihimaa labadaa dhexdooda nafsu naftiisu aanay u sheekaynayn. Waxaa jira ninba dee diyaarad la saaro markuu salaadda xidho uun hawo kale ka baxo oo allahu akbartuu ku ababaro, allahu akbar uu yidhaa, naftiisuna aanay waxba ugu sheekaynee dee ka adkaada, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqaddama wixii horu maro min dembihi dembigiisa, dembigiisii oo dhan baa kaa laga maydhaa, nadiif baa laga dhigaa. Marka waa maxay xadiisku? Muxuu ina tusayaa in weysadii ay tahay saddex saddex jeer in la weyse qaato. Wa fii riwaaya xadiisna wuxuu ahaa anna Cusmaan radia allahu canhu, ilaahay raalliha kaadee, qaala wuxuu uhi Cusmaan, alaa waar hooyay, uxadisukum ma idinka warramaa xadiisan xadiis, lowlaa aayatun haddaanay aayadi jirin fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa ku taallaa, maa xadastukumuuhu idinkama sheekeeyeen, idinma sheegeen. Oo waa maxay xadiisku? Waa kan: samictu waxaan maqlay annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam yaquulu isagiioo leh, laa yatawada'u ma weysaysto rajulu nin yuxsinu isagoo hagaajinaya oo wanaajinaya wuduu'ahu weysadiisa, oo wayusallii ma tukado asalaata salaad, ilaa haddii kale qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa baynahu isaga iyo wa bayna asalaati salaaddii inta u dhaxaysa ayaa loo dhaafaa dembigiisa, xataa yusalliihaa ilaa intuu tukanayo. Dembigiisii oo dhanba dhulka la dhigaa, weysadii iyo salaadda inta u dhaxaysa dembigiisiiba dhulka la dhigaa, xataa yusalliihaa ilaa intuu tukanayo, isagoo salaaddaasina derajo unu sii noqonayso, dee dembigii o dhan waa laga maydhay. Walaayatu aayaddu yidhi haddaanay aayaddaasi jirinna dee maan sheegeen. Oo muxuu u sheegi laayey? Wuxuu leeyahy dadkan ka baqayaa inay isdhigtaan oo yidhaahdaan ma intan yarba bes haddaan samayno dembigaba waa la maydhayaa, inay dadku yacni itikaas sameeyaanoo tala saartaan arrintan baan ka baqayaa buuhi. Laakiin waxaa igu kalifay inaan bushaaradan idiin sheego aayadda qur-aankan ka baqay, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa min albayinaat, hanuunkii iyo bayinaadkan soo dejinay kuwa qarinaya, khalaas aakhira naar baa lagu koorayn doonaa weeye. Ilaahayna uma naxariisto mana eego, taasaan ka baqay buu leeyay.
Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ee qaala wuxu uhi Abu Hurayre: man tawada'a, ninka weysaystaa, falyastansir, fiif ha yidhahdo, fiif ha yidhahdo. Istinsaarku waa maxay? Weysada intuu saa sanka u geliyo fiif ha yidhaahdo, istinsaar ha sameeyo. Ha waman istajmara, ninka dhagax ku istijoodaana, falyuutir, tiro dhiman ha ka dhigo, tiro dhiman. Waman istajmara, ninka dhagax isticmaala amba warqad amba qori ku istijooda, kaasina maxuu samayni? Falyuutir, tiro dhiman ha ka dhigo witri, 3 dhagax, 5 dhagax, 7 dhagax, 9 dhagax, tiro dhiman ha ka dhigo. Baabu kana baab wuxuu yahay alistijmaaru, dhagax haddii lagu istijoodaa inay tahay witran, tiro dhiman in la isticmaalo. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu ee wuxuu yihi wa Abi Hureyre e anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, qaala wuxuu idhi nebigu: idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maa'an biyo, hayar nuuga biyaha ha yidhaahdo, suma deedna suma lyansur, fiif ha yidhaahdo, sida intaas ay nadiif u noqoto. Bal islaamka nadiifnimadiisa eeg. War waxaan duufkan iyo waxaan iyo waxaanba mar qura soo maydh baa lagu leeyahy, soo nadiifi qasabadda, makhaarij alxuruuf markaad salaadda gelaysid, sankii oo daalkan xidhanoo xarfo kale ha akhriyni, halkan nadiifi baalka khayshumku saani ha u shaqeeyo, makhaarij alxuruuf halkoodii xaraf walba ha ku dhacee. Waman istajmara, ninka dhagax ku darab yeeshee ku istijoodaana, falyuutir, tiro dhiman ha isticmaalo. Waida stayqada, hadduu baraarugo, axadukum midkiin, min nawmi, hurdadiisii hadduu ka baraarugo, falyaqsil, ha maydha, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilaha, intaanu gelin, fii wuduu'ihi, weysadiisa, biyihii weysada intaanu gacanta gelin. Haddaad huruddo ood soo kacdid, intaanad weelka gacanta dafsiin, horta gacmaha maydh. Oo waayo yaa rasuul Allah? Fa inna axadakum, midkiin, laa yadri, ma oga, ayna, halka, baatat, ay bariday, yaddahu, gacantiisa. Gacantiisani xaggii ay bariday war kama hayo oo uu miyir la'aaye. Waa ninku markuu soo kaco horta weelka un gacmaha dafa siine, horta gacmaha dhaq baa lagu dhaho, maydh oo nadiifi, markaa deetana wey gacmaha weelka geli. Mid baa uu iska hadlayaa, nabigii iska hadlaya, seenan ogeyn ma miyaan miyir lahay, halkay gacantayda joogto waan garanayaa. Waa dabaqalaalkeenna imikoo kalun soo maaha. Markaasaa habeenkii dambe uu seexdo isagoo dabada kula jiruu kacay, gacantii dabada kula jireen baasha meelaha waad ka xoqi hadday doonto, meeshay doontay tegi, adigu ma maamulaysid. Habeenkii markay hurdee iyadoo xaggaa dambe uu kula jiruu kacayba. Markaasaa maxaa kugu dhacay le? Marka haddaad axaadiista doonto inaad dafirto, taasee ku dhici, dhibteeday leedahay, halis baa kaaga soo bixi. Waxa weeye gacantan ma ogid meelay martay iyo waxay taataabatay intaad hurudday inaad meelaha xoqday aan fiicnayna waa suuragal. Ee gacmaha horta inta weelka dafa siine, gacanta dhaqoo maydh baa lagu leeyahy horta marka koowaad. Islaamku waa sidaa weeye. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka aadeen, waa Cabdillahi iyo aabbihi Cumar ibnu Khadaaba. Waqad qiila lahu, waxaa loo yidhi, Cabdillaahi baa loo yidhi, waqad waxaa dhaba qiila lahu in loo yidhi: ra'aytuka, waxaan ku aragnay Cabdilaahiyow, laa tamasu, adigiyoon taabanayn, min alarkaani, arkaantan Kacbada, ila alyamaaniyeyn, labada yamaani mooye. Ee Kacbadii waxay leedahay afar rukun bay leedahay, saa kelnigiskanba ka dhig, afar bay leedahay, laba waa meesaa u dhigba, afar rukun bay leedahay, afartaa girgir bay, miiskaba ka soo qaad, miiskaa la wada arkayaa, afar rukun buu leeyahay, afar lugood. Xajarul Aswadkii markuu halkaa ku yaallo, kaa Xajarul Aswadka iyo kaa kale waxaa la yidhaha Shaamiyeyn, labadan kalena waxaa la yidhaha Yamaaniyeyn. Wax kale kuma iman, labada waqooyi xiga Shaam bay xigaan, waa labadii xagga Shaam xiga weeye. Labadan xaggan koonfur xigana Yaman bay xigaano, waa yamaaniyiin, labada xagga yamaneed weeye. Labadii xaggii Shaam iyo labadii xaggii yamaneedun bay kala yihiin. Marka Xajar Aswadku labadaasu kaa shaamiyeenku ku yaallaa. Wuxuu yihi marka Xajar Aswadka marka la taabto, kan lama taabto. Maxaa le kacbadaba kuma yaalle, kacbada in yaroo xayndaabaa jiro Xijir Ismaaciil la dhaayo, kacbadiiba waa laga soo gooyey, halkeedii kuma fadhido. Marka waa inaad dusheeda ka wareegtid. Labadani laakiin halkoodii bay ku yaalleen. Markaa nebigu markuu kaa taabto, kan kale ma taabanayna, labadanna wuu taaban jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh hadduu helo. Marka waxaa lagu yihi saxaabigii Cabdillaahi ibni Cumar, adigoo yamaaniyiinkaa un taabanayaan ku aragnay arkaanta kacbada, macnaha labada xaggan xiga yamaneed adigiioo taabanaya waan ku aragnay. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay buuhi ninkii la hadlayey, talbasu adigoo xidhanaya annicaala sandalka assibtiyati sibtiga ah, sandalka aan lahayn dhogorta weeye. Soo kabeeni jaangariyan xidhan iyagoo qaar dhogortii iskale la iskama xidho, xaragaba lagama dhigay, qaarna iyadoo la megdiyey oon waxba lahayn. Adigoo sandalka asibtiyati aan dhogorta lahayn xidhan, adigoo sandalka aan dhogorta lahayn xidhanna waan ku arkay. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay tasbuqu adigoo marsanaya cillaanka bisufrati huruud, yacni waxa weeye sufrada amba huruudda adigoo marsanayaan ku arkay. Adigoo cillaan marsanayana waan ku arkay buu leey, adugu xinni iyo wax marsanayana waan ku arkay. Wa ra'aytuka waxaan ku arkaynaa idaa kunta haddaad tahay bimakata, Maka aad joogto, ahallannaasu dadku waxay xidhaan xajka idaa ra'ow ilhilaala, markay hilaalka arkaan dayaxa oy dilxiji kow noqoto ayay xidhaan. Walam tuhilla adigu ma xidhatid anta adigu xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa maalinta sideedaad laga gaadhayo. Eegu afar shay, afar baan kugu aragnaa la yidhi Cabdilaahiyo. Ka koowaad, kacbada marka la jooge lagu dawaafayo labadaa rukunee xagga yamaneed xigaa taabataa, asalkabana kabaha sandalka een dhogorta lahayn baad xidhataa. Madaxana had iyo jeer waxaan ku arkay adigoo samaysanaya xinno marsanaya oo xidhnaysanaya. Tan afraadna waxaan ku arkay marka Maka la joogo, haddaad Maka joogto ood meel kale ka soo xidhan, maalintay hilaalku kow noqday, bishu bilatay, dilxiji kow tahay bay dadku xidhaan. Adiguse maalinta sideedaad, yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad baad xidhataa. Markaa bal dee warran baan idhi sheekhow, xaggeed u socotaa? Xaggii dadkaba uma socotidi. Fa qaala wuxuu idhi Cabdillaahi ibni Cumar, ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbi. Ma wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi, ama alarkaanu, arkaantan aan taabtay miyaa, fa innii anigu lam ara ma arag rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, yamasu isagii oo taabanaya ila alyamaaniyeyn, labadaa yamaaniga a mooye wax kale isagoo taabanaya ma arag. Eeg, yamaanigii waan idin qaldee, waa labadan kan Xajar Aswadkee ka kale weyaan, cafwan, kaa Xajar Aswadku ku yaallay iyo ka kalaa yamaaniyeyna. Ha iyagoo aad taabanaysaan ku arkay. Marka wuxuu nebigu labadaa un buu taabanayay, labadan shaamiyeenka ee Shaamka xiga ma taabanay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, xalay miisku sidii kacbadu ma yaalla, iska raalaada. Tan labaad wuxuu uhi, wa ama annicaalu, wa ama annicaalu miyaha sawaan boodi ha, wa ama annicaalu kabaha asibtiyata dheh, kabaha asibtiyati bilaa dhogorta ihi ee sandalka ah, fa innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi ayaan arkay, yalbasu isagoo xidhanaya annacla sandalka allatii tii laysa fiiha aan lahayn shacarun dhogor, oo wayatawada'u fiiha ku weysaysanayana. Sandalkaa buu xidhan jiray oo sida dacasku ugu weysaysan jiray buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaa dhogorta. Dee aniguna haddaan sandal bilaa dhogoro xidhoon iskaga weysaystoon ku dhaqaaqay, waxaan ka arkay mucallinkaygii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ana uxibu waan jecelay an albasaha inaan xidho. Wa ama sufratu xinaysiga miyaa, fa innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi oo yasbuqu bihaa marsanaaya, ku cillaanaysanaya dhe, yasbuqu bihaa marsanaya ku cillaanaysanayaan arkay. Fa ana uxibu waan jecelay An asbuqa biha, inaan ku cilaanaystoon marsado. Wa ama alihlaalu, xidhashada, fa innii anugu raggan waxay samaynayaan hay weydiinine, kuwan bisha kowdeeda xidhay iyagay u taallaaye. Fa innii anigu lam ara, ma arag, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi, yuhillu inuu xidho xataa tanbacisa bihi, ilaa intay la kacaysa raaxilatahu, hashiisa mooye. Nebigu markuu xajka u ambabaxayo ay hashiisuba la kacayso unbuuba xidhanayay buuhi. Madiine markuu ka soo xidhayna markii unbuu xidhay. Dee anuguna markaan dhaqaaqayo unbaan xidhan. Goormaa la dhaqaaqaa? Maalinta sideedaad baa la dhaqaaqaa buuhi. Khalaas, warkii wuu dhammeeyey, soo maaha? Nebigu markay hashiisu la kacdunbuu xidhanaya. Horta intuu dhulka ku tukado ayuu hashiisa fuulayey, markaasuu labayk allaahuma odhanayay. Dee anuguna markaan gurigaygii iska fadhiya maxaan ka xidhanaya? Hashu markay la dhaqaaqdeen xajka u dhaqaaqayo unbaan xidhanay. Marka waa maalintii sideedaad. Ilan dadka reer Madiine joog, dadka reer Maka iyagu tamatuca male, cumro ma xidhaan, tamatuca male. Dadka reer Madiina, Maka joogaan u jeeda, iyagu xajkunbay xidhanayaan. Markaa wuxuu yidhi anna halkaa un baan ka xidhan buuri markaan hasheeda kiciyo. Ila nebigu markuu hashiisa kiciyo unbuu xidhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam, yucjibuhu, kii uu cajabgeliyee ka hela buu ahaa, attayamuna, midigaysiga, inuu midigta ku horraysiiyo, fii tanaculihi, kabagashashadiisa, wa tarajulihi, feedhashadiisa, wa duhuurihi, weysaysigiisa, wa fii sha'nihi, arrinkiisa kullihii idaylkii. Wuxuu ku horrayn jiray nebigu midigtuu ku horrayn jiray wixii wanaagsan oo dhan. Eeg, markuu nebigu kab xidhanayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lugta midig buu horta daf siinaya. Markuu dhar xidhanayo dhinaca midig buu gelinayay. Markuu duhuuri weyse qaadanayo dhinaca midig ayuu bilaabi jiray, amba uu maydhanayo midigtuu ku horraysin jiray. Markuu nebigu feedhanayo midigtuu horta feedhi jiray, midigtuu ku bilaabi jiray arrinkiisa oo dhan. Marka waa weysadii iyo maydhigiiba midigtaa lagu bilaabaya. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi Anas: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi, iyadoo waxaanad ay timid salaatulcasri, salaaddii casre ay timid oy gaadhay. Faltamasa annaasu, dadkiibaa waxay doondooneen alwuduu'a, weysaysi, weysay doondooneen. Eeg, salaaddii casar baa gaadhay, salaaddii baa loo kacay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay doondooneen alwuduu'a, weyso. Falam yajiduuhu, may helin weyso. Fa uutiya, waxaa loo keenay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi, biwuduu'in, weysaa loo keenay. Fa wadaca yadahu, weelkiisii buu dhigay. Fa wadaca, wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisii, fii daalika alinaa, weelkii loo keenay ayuu gacantiisii dhex dhigay. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Nebigu intuu gacantiisii soo qaaday, maasha Allah, waa mucjisatani, gacantii buu dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Biyahan buu leeyahay yaanay dhammaanba, ina dadkii biyo waano, biyii baa ku yaraado, weel yar baa isagii loo keenay, in yaroo isaga u weysaysun baa loo keenay. Weelkii buu nebigu gacantiisii dhex dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fara'aytu, waxaan arkay buu idhi Anas, almaa'a, biyihii oo yambucu ka burqanaya, min taxti asaabicii, farihiisa dhexdooda ka burqanaya oo ka boodaya. Ilaahay biyi yaraan buu ka dhigay, madaragtay kuwa meelahan quruxda laga dhigay meelay ka soo wareegaan loo sameeye, socdo uun halan ku dhacaya ee wareegaya uune. Dee meelahan de kuwa meelahan biyaha tuuradde waa laynoogu celceliyaa soo maa intii dee biyihii unbaaba noqdayba kuwa ka burqanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan dhammaanaynba, weligoodba ha qaadaan ha ku weysaystaan, halkaa gacmaha dhexdiisa ka burqanayaan. Xataa tawada'uu, ilaa intay weysaysteen, min cindi aakhirihim, kooda kii ugu dambeeyey ilaa intuu ka weysaysanayay, min cindi aakhirihim, kooda kii ugu dambeeyey ilaa intuu ka weysaysanayay. Dadka intii leegaa biyihii yaraayee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku wada weysaysteen. Oo maxaa burqanayay? Biyaha halkaa ka burqanaya faraha nebiga dhexdooda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa mucjiso min mucjisaatihi sala allahu calayh wasalam. Markaa baab wuxuu u yahay markay salaadda wakhtigeeda gaadha in biyo la raadsado.
Intaan bay biyo in biyihii weysada la raadiyo. Markay salaadda waqtigeedii gaadho, halka laga bilaabayaa waa weyse raadis. Ilaan weyse la'aan salaad la aqbali maaye. Biyaan weyno aan tukanna ma jirto, biyaa la raadin. Haddii biyo la waayaa la tasha markaa hadda in la gebagabaystiyen kale. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas radia allahu canhu wuxuu ihi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, lamaa markii xalaqa ra'sahu madaxiisa timihii ku yaallay uu xiiruu dhukuray, kaana Abu Talxa wuxuu ahaa awala man midkii ugu horreeyey akhada qaaday min shacarihi nebiga timihiisii. Uba ka barakaysto timihii nebigu dadka uga dheereeyuu qaatay. Timihii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu qaatay Abu Talxa. Marka wuxuu baab u yahay biyaha halkan dee xadiiskii inbaa meesha maqane, almaa aladii yuqsal bihi shacru linsaan, biyaha lagu maydhayo madaxa lagu maydhay bini aadmiga inaanay wax dhiba lahayn, inay Daahir yihiin. Ile qofkiina waa Daahir, biyihiina waa Daahir. Daahir Daahir taabtay muxuu yeeli? Waxba ma yeelaya. Laba daahiroo istaabtay waxba ma yeelayaan. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, qaala wuxuu yihi, bareeji butow dhegaysta, aydii baa inagu badatoo waan haysannaa. Markaasaa meelaha qaar aydiya dadkii baaba isleegaada imanka dhulka qaar waad yaabay aydi taf bay yihin. Bal u fiirso, ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, qaala wuxuu yihi idaa shariba alkalbu, hadduu aygii cabbo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa hadduu wax ku cabbo, falyaqsilhu ha maydho, sabcan 7 jeer ha maydho. Falyaqsilhu ha maydho, sabcan 7 jeer ha maydho. Waa kaas toddobaad maydhi, weliba middooda ay ciid tahay baa lagu leeyahay. Ma jaafeel iyo maxay iyo ciiddaa unbaa loobaa inay ka khatarsantay. Maaddadan ku jirta ciidda iyo dhareerkiisa waxaanuu ka tegaya waxaan ku jiraaba islaba isku dhacaya un dhag hadiyadii kale maad keeni, waana loo qiroo la arkay. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ee qaala wuxuu uhi kaanat ilkilaabu, aydu waxay ahayd, tuqbilu tii soo qaabisha timaadda, wa tudbiru ka daba jeedisa, filmasjidi masaajidka, fii samaani rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, samankii nebiga. Falam yakuunuu manay ahayn yarushuuna shay-an min daalik, kuwii shay intaa ka mida wax iskaga rushay. Falam yakuunuu manay ahayn yarushuuna shay-an min daalik, wax intaa ka mida kuwa ka rusheeya amba maydho midna may ahayn. Ayga hadduu weelkii kugu yimaado cabbo unbaad qaadi, lakiin aygii halkaa iska socday, sii socday, soo socday, dhulkaayoo dhan buu wada nijaaseeyey odhan maysidii. Innagana mutadarifkaa batay. Iminkana aydii hubbaabaa laga dhigtayba, waa la isticmaalaaba, waa qalabka ugu khatarsan. Kacbadaad ku arki agteeda oo lagu haysta dee aydii, jamaraadkaad ku arki meel walba. Yacni ciidankii baaba iska haysta, ciidamadii baaba iska haystaba. Aydii waxay noqotay wax qarxa iyo wax kasta iyo wax kasta iyagaaba lagu tababarto, iyagaaba bini aadmiga si bini aadmiga uga fara dhuudhuubnaadeen. Meel walba ayagoo lagu haysad arki doonta. Markaa dee waaba inoo yar dhib yaranaya. Wuxuu leeyahay dhulka ay marmarayaan annaga la nooma diran oo kale weeye, laakiin weelkii ay wax ku cabbaan inaannu 7 jeer iska maydhno ayaa lanoogu talagalay, lana amray. Can Abi Hurayra, kana wuxuu baab u yahay weysadii maxaa keena. Nawaaqidul wuduugii baan halkaa ka gelaynaa, halkaa inoogu joogto. Sala allah wasalam ala slam. Weysadii maxaa weysada buriya? Maxaa leeyahay waa nawaaqidul wuduugii baan halkaa ka gelaynaa baan jecelahay. Marka insha allahu tacaala caawa habeenkii u horreysay waananu isku baraarujinaynaa. In yar baan baabuurka isku joojinaynaa si ninka habeenka u horreeyey la waayna oo habeenka dambe u ogaado uu soo yar xaamxaamto. Marka insha allah caawa intaan ku daynaynaa. Waxay noo caada ahayd habeenka koowaad inaynu in yar u samayno. Marka bal sidaan ku soconaynaa insha allahu taala iska raali.